Xasuuqa ka socda dalka Suudaan, Soomaaliya ayaa qayb ka ah, gaar ahaan maamulka Puntland. Wargeyska lagu magacaabo Middle East Eye, oo ah wargeys ka mid ah wargeysyada caalamka ugu waaweyn, loogu kalsoonida badan yahay, looguna booqashada badan yahay, ayaa waxa uu warbixin dheer ka qoray in magaalo ganacsiyeedka Puntland ee Boosaaso ay tahay meesha Imaaraadku uu hubka iyo dawooyinka iyo raashinka uga gudbiyo RSF, jabhadda RSF lagu magacaabo, taas oo ah midda xasuuqa ba'an u geysanaysa dadka shacabka ee reer Suudaan. Warbixinta uu ka qoray wargeyskan caanka ah ee Middle East Eye waa mid meelo badan taabanaysa. Muuqaallo iyo sawirro uu soo bandhigayna waxa ay caddaynayaan in saacad kasta diyaarado dagaal oo aad iyo aad u waaweyn, kuwaasi oo wada dad caloosho shaqaystayaal ah oo laga keenay dalka South Africa iyo sidoo kale dalka Colombia, ay maaragtay halkaasi ka soo degayaan. Imaaraadku magaalada Boosaaso waxa uu ku leeyahay saldhig aad iyo aad u weyn, waxa uuna xiriir toosa la leeyahay maamulka Puntland. Halkaa waxa uu ka hayo, shaqada uu ka hayo iyo waxyaabaha uu ka kala maamulayo ma jirto cid og. Waa sida Xalano oo kale, Xalana Muqdisho ku yaallo oo kale, sidaa camal. Cid ogi ma jirto, cid geli kartaahi ma jirto. Laakiin wargeyskani waxyaabaha uu soo faagay waxaa ka mid ah, waxa uu tilmaamay in dekedda magaalada Boosaaso sanadkan gudihiisa, laga soo bilaabo bishii labaad Abriil ilaa bisha hadda aan ku jirno, ay ka soo degeen in ka badan 500,000 oo container. Shan hadda ma aha 500 oo container, ma aha 5,000 oo containerna ma aha. Waxa uu sheegay 500,000 oo container oo aan lahayn wax liis ah, meesha ay u socdaan iyo meesha ay ka socdaan iyo maaragtay cidda leh iyo waxa ku jira cid ka warqabtaahi ma jirto. Sidaas ayuu leeyahay wargeysku. 500,000. Hadda Soomaaliya oo dhan konteenarada ka dega sida caadiga ah uga degaahi intaasi ma dhamma. Waxaana la sheegayaa inay halkaasi ku kaydsanaayeen hub aad iyo aad u fara badan oo Imaaraadku uu geynayay gobolka Daafuur, nimankan maaragtay arxanlaawayaasha ah, jabhaddan RSF ay joogaan. Konteenarka marka la soo dejiyo, waxaa la sheegayaa in ciidamo isaga uu tababartay Imaaraadku oo uu maalgeliyo oo maaragtay mushaarkooda iyo saanadooda isagu uu bixiyo, halkaasi ay imaanayaan, kadibna square ay ka qabanayaan, konteenarkaas la qaadayo. Maaragtay xitaa ciidanka marka ay arrintaasi operationkaas ay qabanayaan la baarayo, taleefanada laga aruurinayo, kadibna markii meeshii isaga uu rabay la geeyo ay ka fasaxan yihiin. Laakiin waxaa soo baxay sawiro iyo muuqaallo si qarsoodiya loo duubay, sida muuqaalkan oo kale. Waxaad arkaysaa dad diyaarad laga soo dejinayo. Dadkaasi waa dad calooshood u shaqaystayaal ah, waxaa laga keenay dalka Colombia iyo sidoo kale dalka South Africa. Waxa ay qaarkood waardiye u yihiin saraakiisha waaweyn ee Imaaraadka ee halkaasi jooga, qaarna toos ayay dagaalka maaragtay u gelayaan oo waxaa laga qaybgelinayaa dagaalka ka socda gobolka Daafuur ee dalka Suudaan. Sidoo kale waxa uu sheegayaa wargeysku in saldhigu uu leeyahay cisbitaallo u gooni ah. Waxaa lagu daweeyaa saraakiisha sarsare iyo sidoo kale dadkan calooshood ushaqaystayaasha ee Colombia laga keenay ee halkaasi ku dhaawacma ayaa la keenaa, kadibna waa lagu daweeyaa. Mid ka mid a dadkii Colombiyaanka ahaa ee la keenay magaalada Boosaaso oo isagoo arrintaasi ka hadlayay markuu kasoo laabtay kadib, waxa uu sheegay markii horeba in loo sheegay in ay noqon doonaan ilaalo security ahaan, in ay lacag aad u fara badan ku qaadanayaan, laakiin arrintii sidii ay maaragtay u malaynayeen ay noqon weysay oo dagaal toos ah la geliyey. Sidaas ayuu sheegayaa. Imaaraadku waa boogta caalamka Islaamka sida aan wada ognahay. Soomaaliya xilligii dowladdii Farmaajo ayaa la kala eriyey ciidan isagu uu tababartay oo aan dowladda wax amara ka qaadan. Farmaajo waxa weeye nimankaasi salka ayuu ka ruujiyey, waa uu kala eriyey, bannaanka ayuuna iskaga saaray. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud markii uu yimid, waxaan ogeyn xeradii ninkii caanka ahaa ee Generaal Gordon in lagu bedelay, soo dhoweynta la soo dhaweysanaya darteed, in lagu bedelay nin Imaaraati ah oo Soomaalidu aysan aqoonin, dalka inuu qasab mooye aan wax faa'iido ah u wadin. Hadda wargeysyo badan ayaa soo qaadanaya arrinta ku saabsan in Boosaaso ay tahay meesha keliya ee lagu kala gudbiyo 500,000 ee maaragtay konteenarada ah ee Boosaaso dekedeeda ka soo degay. Meelay ka yimaadeenna lama yaqaano, meelay u socdeenna lama yaqaano. Konteenarka waa la soo qaadayaa, waxaa la geenayaa garoonka diyaaradaha. Garoonka diyaaradaha waxaa ka qaadaya diyaaradahan xamuulka ee aadka u waaweyn ee uu Imaaraadku leeyahay ayaa ka qaadaya. Waa diyaarado military oo xamuul ah, yacni saanada ciidan bay qaadaan. Waxay qaadi karaan gawaari bay qaadi karaan, hub aad u fara badan bay qaadi karaan.
Marka diyaaradahan ayaa lagu qaadaa. Sida caadiga aan wada ognahay, dalka Suudaan waxa uu ka mid yahay, waa dalka ugu horeeya ee dadka Soomaaliyeed abaalka u galay. Laba siba, laba si wuxuu abaal ugu galay: markii dowladeennii ay burburtay wixii ka dambeeyey, waxa uu ka mid ahaa wadamadii loo cararay. Sidoo kale waxay bulshada Soomaaliyeed intooda badan ka heli jireen waxbarasho free ah. Siyaasiyiinta ugu caansan ee hadda aad arkaysaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ka mid ah, Suudaan ayuu wax ku soo bartay. Odowaa ninka la yidhaahdo isagana Suudaan buu kusoo bartay. Waxa weeye rag badan oo siyaasiyiin ah oo caan ah ayaa waxa ay kusoo barteen Suudaan. Sidoo kale jaamacadaha Soomaaliya macalimiinta ugu sarreysa, ugu aqoonta badan, iyaguna Suudaan ayay wax kusoo barteen. In badan oo ka mida dadkaasi jaamacadda ay dhiganayeen iyo waxbarashada ay u aadayeenna free ayay ku helayeen qaar badan oo ka mid ah. Waxa uu ah dal muslim ah, waxa uu ah dal maaragtay akhlaaqiyaadkiisa iyo maaragtay nidaamkiisu ay u dhisan yihiin. Imaaraadku si uu macdanta wadankaasi ula baxo ayuuna u geliyey qalalaasahaas iyo burburkaas. Sidaa darteed marka innaga haddaan Soomaali nahay, Imaaraadku wax weyn ayuu nala maagan yahay. Haddii aanan ka digtoonaana, waxa weeye arrinteenu dhulka ayay kusoo dhici doontaa, waanad ogaan doontaan, dhulka ayay kusoo dhici doontaa. Sida hadda dowladda Suudaan ay maaragtay madaxa ciidda uga ceshanayso, inagu ugama ceshan karno. Innagaa hadda kabasho ku jirna. Suudaan intaasoo sanay ahayd dowlad madax bannaan oo dhisan, oo haddana waxaan dhammayn 3 sano ayay saaxadda uga qarsoontay. Innagoo marka weli wadankii dowladdii aysan wada haysan, maamuladii kala fuuqsan yihiin, waxa weye mid kasta ay gooni wixiisa u ootay, haddii qalalaasahaas iyo buuqaasi uu naga dhex dhaco, wax noo dhaqnaanaya ma jirto. Laakiin cabsida ugu weyn aniga aan qabo waxa weeye in dowladdeenu iyada oo dhagartooda nimankan ka warqabta, maamul goboleedyadu iyagoo dhagartooda ka warqaba ay haddana soo dhaweysanayaan. Ha wixii kasoo kordha waa idinla wadaagi doonaa. Aad baad mahadsantihiin. Haddaad nagu cusub tahay, muuqaalka like saar, naguna soo bir. Aad baad mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.